Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen 12 kilomitir oo ka mid ah waddada Berbera Corridor isku xidhasa Berbera ilaa Wajaale, taasi oo dhismaheega loo hirgeliyey si casri ah. Xadhigga jarita kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 late, and next stage, inshallah, we will do fast.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxaana uu madaxweynaha Somaliland faahfaahin ka siiyey wakhtiga ay dhammaanayso dhismaha waddada Berbera Corridor.
Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeeni hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Maanta laga bilaabo 12-ka kilomitir waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshaasi inoo fusho.
Ugu dambeyn halka waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in waddadani ay wax weyn ka tari doonto isocodka bulshada iyo ganacsiga.
Gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaabada oo la wado muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayna hawsha inoo dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna, hambalyo.
Nagiib Cabdullahi, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.